Gaabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa maanta xarigga ka jaray olole nadaafadeed, kaasoo la sheegay in la qaban doono bil kasta Axadda ugu dambayso. Waxaana la socday gaabanaha qaar ka mid ah wakiilada golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa. Barnaamijkan lagu soo saarayo bilicda magaalada ayaa waxaa iiga waramay ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Gaarisa, ahna wakiilka golaha deegaanka Iftiin, Mudane Mustafa Cabdirashiid.
Oo nala socday ayaga maxaan wehelinay mudane governor Nadiif Jaamac, isagoo markaa, maxaa la yidhaahdaa, launch garaynayay mise bilaabayay nadaafad ku saleysan, yani nadaafaddii magaalada.
Macnaha sidii loo soo saari lahaa bilicda magaalada.
Sidii bilicda magaalada loo soo saari lahaa, inay magaalada macnaha laga dhigo nadaafad, inay macnaha magaalada laga dhigo saafi, oo nin walbo iyo macnaha iyo dadka macnaha inay wacyigelin loo sameeyo inay magaalada ay Nadiif ahaato.
nadiif ahaato.
Marka annaga dad islaam baan nahay, nadaafaddana diinta ayaa lagu sheegay. Dadkana inay baqayl ay noqdaan waa laga fiican yahay. Adig gurigaada inuu wasaq ahaado ma rabtid, gogoshaada inay wasaq ahaato ma rabtid, dharkaad xiran tahay inay wasaq ahaato ma rabtid. Marka taa darteeda maxaa muhiima dadka in loo sheego inay nadaafadda ay mar walbo ka soo qaadaan inay tahay number one priority. Nadaafad darrada maxay keentaa? Wax fara badan, cudurrada, yacni si walba markaad u eegto, cudurrada, ceebyaalo kale ah oo yacni ku fasirayso qof noocaa tahay, wax fara badan bay keentaa nadaafad darrada.
Ugu dambayntiina ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka hoose ee maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Mustafa Cabdirashiid, ayaa intaasi ku daray in gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, uu saakay booqday isbitaalka guud ee magaaladan Gaarisa, kaasoo uu gaarsiiyey noocyada kala duwan ee raashiinka, isaga oo weliba tagay kushiinka wax loogu kariyo dadka xanuunsan iyo weliba korjoogtadooda, taasoo uu sheegay in laga dhigi doono nooc casri ah.
Waxaa kaloo jira maanta inay mashruuc kale governorka isagana uu furay oo ah koshiinkii isbitaalka Garissa General Hospital mise County Referral Hospital sida hadda loo garanayo, oo muddo fara badan fara badan xirnaa, oo dadweynihii bukaanka, yani bukaanka la joogay mise bukaanka naftigiisaba cunto aan loo karinin muddo badan, ayuu maanta governorka dib u furay. Raashin buu geeyey, wuxuuna ballan qaaday koshiinka inuu noqon doono mid standard ah oo modern ah, kaasoo muddo dhow la guda geli doono, maxaa la yidhahda, howshiisa. Midda kale, siduu hadda governorka uu imaaday, dhakhtariintii maxay sheegeen, CEO da ay hor socoto, inay dhaqaalaha isbitaalka kor uu soo kacay. Bishii mathalan bishii shanaad, cost sharingka mise lacagta laga qaado dadka xanuunsan oo isbitaalka lagu daweynayo 300,000 bay ahayd. Haddana maxaa la sheegay inay 3 milyan kor u dhaaftay. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Isbitaalkeenna horaan muxuu shaqo u hayay North Eastern Province, macnaha isbitaalka u weyn Gaarisa, Wajeer, Mandera buu ahaa. Haddana standardka inaan kasii weyneynaan rabnaa. Dhakhtariinta maanta si fiican baan oola hadalnay. Arrin aada u wanaagsan buu governorka uu maanta sameeyey. Anigoo ku hadlayo afka assemblyga oo matalaya marka afhayeenka assemblyga, maxaan leeyahay, annaga diyaar baan u nahay inaan dadweynaha wixii noloshooda wax ka bedelayo aan wax oga qabanno, inaan wax oga qabanno howsha ayada diyaar baan u nahay. Had iyo jeerna dowladda inaan la shaqeyno sifi ay dadweynaha ay shaqo fiican ugu qabato na diyaar baan u nahay.